Uurka ka rida maxay tahay?
Waxaasoo dhan waa dhaceen. Sababtaa raaligelinta ka bixiy abbaay oo gabadhi kale aan la rabin waxaasoo dhan.
Raxmo. Haye dimaash. Fiican tahay. Maxaa hagaajinaysaa?
Shaqadii loo kariyey.
Qadad ma karisaa?
Haa.
Maasha Allah. Maanta qadad iqsaad boobsiisay.
Alaabteeda soo dhaqaya.
Alaabta dhaqaysaa. Fiiri, xaafadda hooya u socdaa moogta. Iska sii qaday.
Haya.
Maya waa roona caajis hadda madaxa laga yahay laakiin xaafadda Maamadan soo booqan rabaa ma garata.
Maxaa waayahay? Haye.
Bawan hadduu imaado qadadiisa siisii.
May kan walaa wixii guriga yaala marag.
Haa.
Buu kala
Wixii maxaan ku sheegay guriga oo kale oo shaqo iyo waxaas u baahan yihiin kasii shaqee walaalo. Naagta xumayd waaba inoo geysayba maanta.
Wixii guriga horta tiritaanka iyo alaabta dhaqitaanka iyo horta kariska iyo waxaad waa qaban karaa.
Sax.
Dadka waa maxaa walaalka caliis baa dhaqi karaa su'aala.
May dharka naaga baa Ma James maya waxaas ma dhaqaso walaa James bismillah waxaa naga banaan kuu dirna ma rabnay shaqaalahan qabsanaynaa ma ogi.
Odayaasha fuuqfuuqda ogtahay. Sax.
Maxaa dharka u gelinay faraha.
Bismillah.
Alaabtaas yar iyo wixii moogta intaa naag yaran shaqaalaan ma joogi karno.
Culayskii adiga baryahan dhan.
Wallahi baay waa iska fiicanahay ma garata. Hadda xataa waxaan marka hooyo kasoo noqoto dhakhtarka aad soo martid. Iyo war maamadina xaggay aadeedo.
Intuu hoose aado waxa weeye qaraasaan maamo kale intan oo ah magaalada deganayso salaamayso.
Ay aade.
Haa. Qaraasaan ay u aad. Markay soo laabanayso bilaa ka dhigo.
Sax garabta ma hadhow ma imaanaysaa? Caawa ma soo heynaysaa mise xaggay kusoo dhexaysa?
Caawa soo yeelanayso. Berri lay kula imanay. Hadda waa 10 saac tahay islaamta.
Haa wallahi magaalada way baratay maasha Allah maamada.
Aa dadka oo dadka raayaan sheek sheekiyo. Hawl hawl iyo kuley.
Aa iska sheeka jecesha arrimihii kale ma u dhamaadeen?
Caafimaadka xagga daawada.
Arrimihii iyo Iyo meesha ilaahay boosas iyo waxaa u imaaday adduunya ma u dhamaadeen?
May boosaska weli waaye kuley abtiile hawshiisa waaye. Weli waaye wax family ma dhamaadaan. Maalin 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 isbuuc kadib bil kadib baa la isla imaanay.
Isku haystaan miyaa?
Laakiin xagga daawada iyo caafimaadka alxamdulilah aad
Daawada haa maasha Allah. Wallahi hadda iska caafimaado maaragtay maxaa kusha daawooyinkeeda qaadato.
May qaydadkeeda qoraxda u fiican magaalada markay joogto. Laba markay iska fadhiya qabow waaye.
Meeshan way kululaatay oo sidii hore maaha ma garata.
Sax. Laakiin meesha ka timaa gobol ka timaa wanaagsanaa qorax inta laga meesha kaa fuulay.
Wallahi ilaa meeshan waxay ugu haystaa waa qabow oo ay
Qasab qoraxda u fiican.
Sax. Mayani hadda hooyaan u socday kow dhan.
Sax.
Kumana soo daahayo. Waxaan rabaa inaan hooyo soo arko oo moogtahay hooyo cabaar lasoo joogo oo aan soo arkaa rabay.
Sax.
Marka hooyo markaan kasoo noqdana dee waan hadda adeega waxa dhan way yaalaan waxba hoos loogama baahna soo ma.
Hadda xoogaa baradhadii iyo agooday. Kee dhib malaha ninka hoose markaad hoostiisa iigu soo dhiib.
Haa may hoos u soo dhiibay waxaan leeyahay xaafadda adeega gee.
Haa.
Ma garata wixii loo baahan yahay. Yaa baradhadaas ma ogi wax kale ma maqna soo ma.
Kala caadi waa yaanyo basal weeyaan. Hilibna talaagada ku jira soo ma.
Haa fridge ku jira. Marka waxaan ku dhahay ma imaaday boo ma imaaday?
Maami. May maami weli waa weli ma imaan.
Wuu maqan yahay.
Hadda soo dhow yaa laga yaabaa maqribkii balaas.
Haa ma isaga maqrib maba imaanay waxaan umaleeyaa galabta maanta inuu dhaqso imaanay haddaa wuxuu igu lahaa.
Maxaa dhacay shaqada u taalay mise?
Haddaa igu lahaa shaqada maanta shaqada ma badna oo inaan dhaqso kasoo laabto. Waa laga yaabaa.
Keliya alleen waaye qasab waa guriga kelidiisa hawshaada adiga laftirkaaga dhalitaankaaga wuu qarash ah. Inuu shaqeeyo qasab buu qasbiya.
Haa wallahi hooyo ma soo laabanaysa iyada laakiin dee safarkeedii waxay iska sii aaday.
Haa soo laabanayso.
Wallahi maamada waa
dhibaatana iska soo laabanaysaa hooyo kama
habeen hore ila hadlaysay oo igu lahayd hawlaha iga yara xirxiran hawlahaas ii soo dhamaadaan waa iska soo noqonayaa inaan maxaan ku waqtiga umritaankaaga iyo maxaan ku sheeg isku soo aadiyaa rabaa.
Iska soo
Marka wixii ilaahay insha Allah wixii u dhiman ilaahay uu soo fudaydiyo bal walaal is sii haa bal wixii maaragtay Guriga insha Allah deedaan kugu ogahay dimaash.
Is ilaaliyo. Balaa iska ilaali.
Soo gal u furan yahay soo.
Alla gacanta arkaya gacanta hooyaday baa.
Hooyo.
Hooyo macaan.
See tahay?
Fiican hooyo ii war.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa la wacan yahay.
Markay sii.
Maasha Allah.
Markaa iska fadhisaa.
Haa.
Haye maxaa daawanaysa hooyo?
Waa kaas waxaan daawanayay maxaa la dhahdaa qolo halkan oo lasoo xidhxidhay.
Bisinka bisinka. Alla hooyada iyo warar war baa kala haysta.
Haa.
Ii war hooyo xaaladaada ka waran Allah ku ladan.
Waa fiicanay maxaa haysaa? Xaaladaada.
Maasha Allah.
Alxamdulilah wallah.
War nigdhe hooyo.
Haye.
Ninkii aan qabsada. Ninkii isaga ahaa.
Maxaa tiri?
Sababta aad aniga iyo walaashay noogu dhex jirtid oo ruufiyaannimada iyo edab darrada iyo waxa aan kuu sheegay aad igula ordaysid maxaana kaa dhex geliyey?
Baga. Allele.
Maxaa afaarahaya ku geliyey? Maxaa guriga iyaga anagu soo islamaan dhalan ama aanu isqabqabsan ama aanu isdilin ama aanu isdhamayn.
Inta labaad adiga oo dumaashada ku kulmi kartaa.
Dumaasho bay kuu tahay. Haa, dumaasho bayba kuu tahay maxaa ku dhex geliyey?
Haye.
Walaal isdeji buu yiri.
Haye.
Waxaan anigu arkay iyo waxaan u sheegay toona ma jiro.
Indhaad ka gashay. Haye. Haye.
Annagii isku qir ah.
Waxaan he?
Waxaan u arkay iyo waxaan u sheegay Toonna ma jirto, annaga isku qir xataa ku qabsada hooyo.
Ma dabaylaha marka uu waxyoobay soo sheegay.
Dhegeyso hooyo, anaa war ku haye. Anagoo jidka xataa waa sugi waa inta guriga imaanayo, markii anuu sii ordayay soo jidkuma arag, anuu adeeg doonanayo waaba qabsaday. War maxaad na isdeji. Markii aan ka tegey aan guriga tegey.
Na waa been.
Hooyo, dhegeyso.
Soo cidaan ahayn ma dhahayo.
Markii aan guriga tegey oo aan ka tegey, habartii tobanka wajiile ahayd ha isku kay duubtay.
Tii dado waay.
Haa.
Maxay rabtaa iyaduna?
How, waan kaa khaldamay, dambiya aadan lahayn baan kaa galay, saanaan kuu galay, iga i cafi, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh kanaa tahay, walaashaana anaa kugu soo diray.
Ya.
Walaashaana anaa kugu soo diray, adigo ninkaaga wada hadlaya baan meesha idinka dhegeysta.
Adiga he?
Ninkaaga wada hadlaya aad u sheegaysid baan qolka anoo kasoo baxay warkiina maqla.
Haye.
Anoo banaanka u bixi raba.
Oo waxa warka sheegayba waa islaanta.
Derbiga haa, derbiga inay ku gabada warkii oo dhan taariikh taariikh. Ilayn Allah sharaf baad leedahay, ilayn walaashaabaad eedda u diidaysay, ilayn walaashaabaad saan yeelaysay, ilayn walaashaabaad keer yeelaysay, alla gabadh daacadaa tahay, iga raalli ahow, saan yeel, qofku wuu qaldamaa, icafi.
Bal sug hooyo. Ma islaantii odayga eedadii u ahayd ayaa kule cafi waa biyo guddoone.
Habartii eedadiis ee Haa, inaad maxaan kuusha gabadh daacada tahay oo gurigeeda rabta oo gurigeeda dhaqanaysa baan arka, wuxuu dhanna inaysan oo aad qarinaysay.
Horta marka qaarkood Ilaahay horta dhigaha intay wax islahayd war iyo xan iyo raadi dabeeba horta wanaagaaga aragti.
Dhulka isdhigta hooyo, dhulka maaragtay dee wix kale kasoo bixi doona ma aqaano, dhulka baraf isa isku dhigta, maxaa kuu kaliifay?
Maya, hadday mar cafiska weydiisatay, mar hadday cafiska weydiisatay waa qof weyne, mar hore qalad hadduu ka dhacay ay mar dambe cafiska weydiisatay waxba ma samaynayso hooyo bas.
Maxaan ku kaliif? Xafis bayba i weydiisanaysa, waba ii soo socotee, wax walba xaqiiqo kasta ogaatay, way dhegaysatee.
Maasha Allah.
Sababta ay u oratay oo gabadha yar ugu tagtay oo wax ugu sheegtay maxaa la dhahaa?
Hooyo dhegeyso, marka hore khalad bay ka aaminsanayd, haddana sheekada markay dhegeysato waxaad tiri afkiis ku geli. Marka ay sheekada sheegtay, dhegeyso, marka sheekada sheegtay
Waxay tiri, waxaan kaa ilaaway, kuu sheegay, sheeko kalan ku hayaa kaa ilaawe. Waxay tiri waxaa ku heshiinay cunuga inaan kaa soo ridno aniga Sacdiya oo aan saliid kuu daadino, anaana rabay sheekada inaan fuliyo. Shalay markii aan maqlay Saasaan ku heshiinay tiri.
Maxaad leedahay? Adii Sacdiyo?
Aniga Sacdiya ku heshiinay inaan weliba sheekada sidaa fuliyo. Waxaan sababta waxaan isdhahay tiri.
Sacdiya meherkaasi maraysaa?
Haa, sababta waxay tiri, waxaan isdhahay tiri haddii uu cunugaasi soo dhaco labadani way kala tegayaan. Marka hore warkaasaan kusoo sheegay.
May, abshir, sheekada waad dhamaysta, cajuusadana anaa arki doona, gabadheedana anaa arki doona. Ka baxdi.
Haa, warkaas waa ku heshiiyey.
May, ka baxdi, iska fadhi, shaahi waxbaa noo karay noo soo May, fadhiiso hooyo, fadhiiso, in badan baan ku eriyey, fadhiiso, fadhiiso.
Maya hooyo, shaana karina. Maya, maya, ma iska joogti.
Fadhiiso hooyo.
Hooyaday ila fadhiisameen.
Haye, haye, kaala kaalnaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Adaan hadda kugu soo socday.
Saa igu soo socdaa?
Adaan hadda kugu soo socday, gurigeygan soo socday.
Ilaahay kula yaabin walaalay.
Maya, dhegeyso, la yaabitaan maahine. Sababta aad gabadhayda u daba socotid oo gabadhayda lagaaga kari lahay maxay tahay? Sodoh soo ma tihid, maad xishootid oo isku feshid.
Waa tahay gabadhaada.
Waxaan kuu sheegaa gabadhay, hablahayga inaad madaxayga isku gelisaad rabtaa miya?
Ma gabadha Horta daanka iska naar.
Shaydaanka haya muxuu yahay? Ayaane, ayaane, ma kala xishoonina miya? Sodoh baa tahay ama sodoh baan ahay, maana ma kala xishoonayn.
Abbaay, horta shaydaanka iska naar. Bal cawdu bilayso wadda baa taagan.
Shaydaanan adiga ahayni ma hayo.
Horta shaydaanka waxaas oo dhan anaa u sheegay.
Sababtaad ku
Haddana waa ka toobadkan, bini aadanna wuu qaldamaa, qaladkiisana wuu ka laabtaa, maceeba.
Midda labaad, laba hablood oo walaalo ah oo hooyo wada dhashay sababtay dhagaysanaya.
Hadda ma walaalo maahan. Hadda walaalo maan maani adaa isku dayay.
Dhagayso.
Hadda walaalo.
Anaa dhalay gabadha, anaa dhalay, dhib la'aanaan dhalay.
Maada dhalin.
Dhagayso gabadha, waxaan kuu sheega, dhib la'aanaan dhalay Sacdiyo.
Waa iga dhaadhicin kartay laba gabdhood oo walaalaa, laakiin maanta igama dhaadhicin.
Waxaan kuu sheegaa, anaa naaskayga soo siiyey Sacdiya, dhib la'aanaan dhalay, dhib la'aanaan dhalay.
Walaalana maahan. Laakiin sidaas darteed wax kastay hadda tahabo, anigu gabadhii u sheegay wax alaal waxa la dambe.
Ilmaha xitaa leeda waan soo ridaya, ilmaha leeda waan soo ridaya, ilmaha ayay u tahay oo wiilkeeda dada u tahay dhalay, soo maaha?
Waa saas.
Haye.
Laakiin marka hore shaydaan baa ila xiriir, naf ii shaydaan baa xiriir, shaydaan baa ii sheekeey sidaas sidaas inaa sameyne, waa ila saxnaa. Dib baa iska garowsado inuu qalad jiro. Gabadhan anaa u sheegay, wax may ka ogeed, maxay ka ogeed habboon?
Hee, waxba kama ogeyn, laakiin way dhageyso Qaladkaaga walaal, dhageysahan kuu sheego.
Dagaalka keeno, walaal.
Horta gardaro gardaro laguma saxo, qaladna qalad laguma saxo, sax gartay maaha? Aniga oo 20 jir ay gabadheeda ka soo horay, waxaan kugu ixtiraamay, kugu eegay ayaana wax kale maaha. Wiilka maami ah ayay la dhalatay, ayay dhashay baan idhi, waalid bay u tahay, waxay way canaanan kartaa gabadhayda, sodoh bay u tahaydaan ku hayay. Maalin kasta gabadhayda qada canaanatay aan u xumaanu ma arkay. Maalinta gurigayga timidayna oo la yidhi islaanta isku dhaceenna, taan ku dhigay iyada Ilaahay waa ogaa. Adigana markaan xagga isku aragnay, caradii baan kuu lahaa gabadhayda ahaa, maanta laga bilaabo isu kaa celin, sababtoo adaa kuleyliyey. Dad gacalaan nahay, dad tolaan nahay.
Haddana aniga Dagaal baa ila ii keen walaalay, raali noqo. Ayada waa u sheeg oo hooyo cafiya dha, qof weyn qalad galay ahay.
Qaladkaygina waa ka soo laabtay. Hadda ceeb maahan abaa.
Walaalahay, yaal kala xisho.
Ilaahay haddana waxba kuma anigu.
Maya baga ka soo noqoto, maya baga hadda qaladkaa ka soo noqotay, dad waaweyn banay.
Haddana waa u sheegay, waxaa ku yidhi adi iyo wiilkaa reerkiin waa idinkaga dhex baxay, Allaha idiin barakeeyo, buuq dambena ma jiro, uur baa leeda, raxmada xitaa waa canaantaa ku yidhi shaqada qabanayaan.
Waa sax.
Oo gabadha Oo waxay mideeda kale waxaa la yidhi walaalay barsho horteed hay nicin gabadhan intaan arkin balaayo baa layga soo buuxiyey oo been baa laygu daldalay, oo gabadha waxaa la yidhi aabba male, oo gabadha waxaa la yidhi intaasoo nin bay shukaansataa, oo gabadha waxaa la yidhi waa fadaro.
Reerka adaa maanta hooyo u ah. Islaantii dumaashada meesha ka baxday ma ogi.
Markaas baa is idhi wiilkaaga suu gabar fadara ku guursan karaa? Taas baa niyadeeda ku jirta. Laakiin markaan muddo joogo gabadhii bartay oon isdhex galay, waxaa ogaada gabadha inaas dembi lahayn, dembigeyga aan ka galana waa ka qabto, waxaa ku hooy macani cafi.
Maya, horta hubsimaal baa la siistaa. Haddaad cafi tirina, ani maanta waxaan kuu qaba male. Gabar walaasayaa tahay, gabadhaydana hooyadeeda dhib la'aan dhashay unbaa tahay. Mar haddaad sodoh tahay maami, aniguna saan hooyo umaad gabadheedana hooyo ugu tahay.
Sidaas.
Gurigaasna inuu dhisnaadaa horta qurux badan.
Sax.
Aniga gabadheedana wiilkaanaa ku qasbay, wiilka xitaa muu rabin, gabadhana ismay rabin, annagaa isku qasabnay. Hadday isku qabsameen maantana awlaad baa dhexdoodii timiday. Gabadhaydan kale xiriir lahaayeen baa layidhi, lamana ogeyn, laakiin maalintii la ogaada way ka hadhay. Marka walaale macaane, maanta ciil baaba igu kasartay. Haddaa maraad cafisna weydiisatay, dhibkuma qabo.
Sidaas baa ugu sheegay, ayadana waxba may ogeen.
Haa.
Shaataanka iskanaan afaay.
Haye, haye.
Sidiina kale saa ku barida.
Waan fiicanna, waan fiicanna.